Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ahaa oo na abuuray oo fursaddan qaaligaa maanta noo siiyey. Maanta bisha sideedaad waa 16. Shalay oo ahayd bisha sideedaad 15-keeda, sanadkuna uu ahaa 2025, waxaa soo xirmay geedigii dheeraa ee aan u soo galnay inaannu biloawno diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota ah ee golaha deegaanka. Bishii afraad 15-keedii sanadkii 2025 waxaan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay degmada Shangaani, iskuulka Shariif Qulateyn. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in shalay ay noo soo xirantay diiwaangelinta ayada ah. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelino. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Waxay si cod dheer dadka ku nool gobolka Banaadir u sheegeen inay diyaar u yihiin inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa sharaf noo ah in dreamkaas iyo reedaas shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen inaan maanta aan gacanta ku hayno. Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ahaa ee fursaddan qaaliga ahna siiyey, isla markaasna si nabadgelyo ah noogu soo afjaray geeddi 4 bilood socday. Ood ogsoon tihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inuusan doorasho arkin in ku dhow 56 sano, dal dagaallo sokeeya aafeeyeen, dagaallo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo nabaddiidku ay dhibaateeyeen, dal asaga dhanbaba ma aragtay dowladnimadiisu ay aad u adagto, fragile ah. Doorasho 4 bilood socotay oo caasimaddii Soomaaliya ah maanta in 1 milyan ku dhowaad dadan ay diiwaan gashan yihiin, si nabadgelya noogu dhammaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala iska lahaa mahaddaas. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka gobolka Banaadir oo si hagar la'aana iyo garab istaaga muujiyey, goobaha codbixinta fursad noo siiyey, amniga oo ay biliiska Soomaaliya qayb ka qaateen oo aan runta u mahadinayno, dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaalahan uga baahnayn ilaa xad ka helay, amniga oo ay qayb fara badan ka qaadatay. Intaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Ilaahana mahadda iskale. Walaalayaal, saa la socotaan, marka doorashada la dhammeeyo waxaa ku xiga dhowr step.